Isla wararka Galmudugna, Ahlu Sunna Waljamaaca markii ugu horreysay waxay ka hadashay is istaag dhowaan lagu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, weliba kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ka yimid. Xaflad ay magaalada Dhuusamareeb ku qabsan lahaayeen xildhibaano 20 gaaraya oo dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca ka socda ayaysan suurto goobin ka gadaal markii ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ay albaabada iskugu dhufteen howl la filayay in xafladaas iyo sidoo kale taageerada halkaasi ay ka dhacdo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, oo xalay kulan la qaatay xildhibaanadaasi, ayaa waxa uu sheegay in sababta la hor istaagay ay tahay in marka ugu horeysa hal mar la isku yimaado 89-ka xildhibaan, dabadeetna xaflad loo qabto. Waxa uu sheegay in taasi aysan wax dhib ah keeni doonin, isagoo ugu hambalyeeyay xilalka iyaga loo magacaabay.
Ummadda badbaadadeedaan isfaraynaa. Waxaan ognahay markii ilmuhu dhashaan iyo waa loo waqlalaa, waa loo duceeyaa. Marka waxaa laigu yidhi shalay, adinkoo raba xoogaa inaad ducaysataan oo welima samaysataana laydin yidhi, isku maraa laydin welimaynaa, bal cabaar u kaajaa laydin yidhi. Marka allabarigaasna isku maraa laga dhigi doonaa haddii Alla idmo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo aad inta ka badan tihiin unbaa haddii Alla idmo mar aad marti qaadi doontaan ugaasyada iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo kulli. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahaa marka howlaha laydin igmaday ood hormoodka u tihiin kuwii ka soo dhalaala Allah idinka dhigo ayaan leenahay. Waxaad ogtihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markii dawla ay dhalato waa loo mashxaradaa, waa la soo dhoweeyaa. Sidii dowladda hadda jirtaba markii madaxda sare, madaxweynaha markii lagu dhawaaqay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii lagu dhawaaqay, meel kasta looga dabaaldegay oo la soo dhoweeyey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in ciidamada booliisku waa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb jooga ay weli adeegsanayaan awoodo ka baxsan midii loogula ballamay Ahlu Sunna, maadaama is-hor istaag ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, siiba kuwa ka socda dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay cunaqabateyn dhan walba ah saartay maamul goboleedka Puntland, iyadoo golaha wasiiradu ay kulan ka yeesheen arrintaasi. Shalay kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana goobjoogo ka ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Puntland iyo dhammaan golaha wasiirada maamulkaasi. Warbixino kala duwan ayaa looga dhageystay wasaaradaha qaar, waxaana warbixinada laga dhageystay wasaaradaha caafimaadka, amniga iyo sidoo kale waxbarashada, waxaana mid mid loo su-aalay waxqabadkoodii toddobaadyadii laga soo gudbay. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa soo gudbisay dacwad iyo ashtaka ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wasaaradda waxbarashada Puntland ku eedeysay, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, inay diiday in ay shahaadooyinka ay qaataan ardayda dugsiyada sare iyo weliba kuwa jaamacadaha ka baxay ee doonaya in ay waxbarasho dhanka dibadda ahaadaan. Afhayeenka waa afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Damaraani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe kulanka kadib ayaa eedeymahan u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqaynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada.
Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya.
Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayuu kaasi ahaa. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Markana ciidanka Somaliland ayaa ka hadlay sababta loo xiray xogayey xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee maamulka Somaliland. Shalay gelinkii dambe suuq ku yaala magaalada Hargeysa waxa ay ciidamada Somaliland, gaar ahaan waaxda dambe baaristu, ay ka qabteen xogayihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Xogayaha ayaa lagu eedeynayaa inuu dacwad ka gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, dacwadaasina ay ahayd mid been abuura. Faysal Xiis waa taliyaha dembi baarista maamulka Somaliland. Waxa uu sharaxayaa qaabku u dhacay xarigga xogayaha iyo sidoo kale haddiiba loo maray sifooyin sharci ah iyo waxyaabaha lagu haysto.
Marka hore Ilahay waa mahadle. Marka xigtana waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland eegata, taasina waa faldabeed eegata. Taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tiibaa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay. Sidoo qaba article 29, markii aanu soo qabanay aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana warrantka loogu soo jaray, taasaanu ku xidhan yahay, sifa sharcigu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Kaas waxau ahaa taliyaha laanta dambe baarista maamulka Somaliland Faysal Xiis oo ka warbixinayay sababta loo xiray xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee maamulka Somaliland. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, diyaarad sideed rakaab ka badan 150 ruux ayaa ku burburtay dalka Kazakhstan. Diyaaradan oo lagu magaca Airline 1L0013 ayaa waxaa la sheegay in siday 100 ilaa 150 ruux. Saraakiisha waaxda dalkaasi, waa saraakiisha waaxda hawada ee dalka Kazakhstan, ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradan ay kusoo dhacday garoon lagu magacaabo Karnash Neya oo ku yaala bariga dalka Kazakhstan, waxaana gacanta ku dhigay ayaa layidhi ciidamada milatariga dalkaasi. Kazakhstan ayaa waxay sheegtay dowladda dalkaasi in ay isku dayday inay badbaadiyaan qaar ka mid a dadkii diyaaraddaasi saarnaa, balse ay suurtageli weyday. Raadeerka diyaaradda ayaa hal mar la sheegay in la waayay, waxaana taasi xigtay in ay diyaaraddu burburto, waana nooca rakaabka loogu talagalay. Lama oga sababta keentay burburkan, laakiinse dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay inay baaritaana wado.